Soo bax, maxaa iga gelaysaa? Iga soo bax.
Qolkaa maxaan
Iga bax dee.
Naga tag, naga tag, Cabdi.
Qolkaaga maxaa ku falaya aniga?
Maxaa ka doontay? Maxaa ka doontay?
Soco, wax baay baa tahay waqtiga.
Qolkaaga maxaa yaala?
Wax la raadinay, saasa wax la raadinay.
War orod, naga tag, xisho. War niyow misaana.
Qolkaaga maxaa yaala?
Saasa wax la raadinay.
Maxaa laga doonayaa
Ha iga gelin.
Waa sidee waad u jeedin?
Aaba macaan, aaba istaji, aaba eedda way fiican tahay, istaji.
Ciduu saxda waa maxaa fiican?
Aaba waa eedda waa fiicanay tahay, hal xaba ma qabo, maxaa dhibo?
Ma gabadhan wareersan oo iska daba dhacayso ag taagan tahay ma meelgiisa?
Aabba markaa la hadlaysa ma kululid. Annaga markaa nala hadlayso ubadkaagii oo kale ah oo dhib la-aan aad nagu dhashay.
Anigu ninkeyga kuma hadal celinaayo.
Adiguna waa kuka ma gabadha indhaha rabta celisaan, bal fiiri.
Xagee u dhacaysaa marka?
Xagee u dhacaysaa marka?
Gabadhan waa gabar sakaraada walaca.
Xareed.
Bal dhaafo, dhaafo, soo bax, soo bax, ma ii sheega dhaafo. Ah, bal waayo waqtigaa waa soo xabiibabi waa qof.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
See tahay hooy?
Saddexday macaani.
Ma fiican tahay?
Saloo fiican.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Waa la wacay, gabadhi say tahay?
Way gabadhu way fiican tahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Ya.
Aad bay u fiican tahay.
May way wacan tahay soo ma?
Way wacan tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Hay, xale ma seexatay?
Ha, xalay waa seexan.
Xale anu welwel waan seexan waaye, hooyaan ahoo gabadhii oo bugta dee wanigii shalay ka tegey, welwel waan seexan waaye. Hadda markaa waxma cunto hoos maxay dareemaysaa?
May way fiican tahay. Ma fariisanaysid miya?
Maya, iyadaan dhakhtarkaan geyn rabaa, iyadaan u socdo dhakhtarka inaan geeyaan rabay.
Maya, xalay goor dambay soo kacday.
Haye.
Haddana biyo iyo wax isii bay tiri, waa siiyey.
Sax.
Haddana way ku noqotay, adigu cabaar ka bacdi way huruday, laakiin xanuunku waa jiraa, ma garatay warkayga?
Maya, anaa garana dumar.
Laakiin
Anaa dumaroo dareemigaye. Dhib male, waa shaqo dumarun waxa haye. Dhakhtarkaan geyn saaka waxaan usoo jarmaaday inaan dhakhtarka geysto soo eego.
Hadda maxaa isu soo lugoysay? Annagaba waa wadi karnaa, annagaa kaxayn lahayn, geyn lahayn dhakhtarka. Saakadaa lafteeda diyaar, taxi baan dalbaday. Maxaa kugu dhacay?
Dhib male hooyo, dhib male.
Haye.
Aniga adu isku mid un baan nahay.
Waa
Waa ogaa inaad xaaskaaga daryeelaysid, annaha ila yaabin, hooyaan ahay. Marka liigu yiri gabadhaadaa bugta, waad og tahay xalay tolsaan ku bari, Ilaahay baa og.
Waa run.
Marka hooyo macan, dhib male.
Haye, ha.
Waan geyn, anaa geyni.
Haye, bal soo fiiri bal hadda.
hooyo. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Way jiiftaa hooyo. Bismillah, indhaheeda god dheer boogi. Hooyo, see tahay? Haye, xumad baa ku haysee, waa maxay waxaan hoosta kaaga jirana?
Iska dhaafo.
Bal sii daa, bal mashaarka odaygaaga waxaad hoosta gashatay.
Hay, iska dhaaf.
Iska sii daa bal, waan ku fahmi karaa. Sii daa hooyo, mashaarka ninkeeda. Wallahi calaamadaha lagu garto dumarka waa calaamadaha. Hooyo, see tahay? Haye, wax ma cuntay?
Haa, saa ka horaa beer cune.
Haye, wax laba iyo ma dareemaysa dabakhaad iyo wax?
Xal dhanaa tagayay hadda, laakiin sida hore waa dhahma, alxamdulilah.
Maasha Allah, hooyo, horta alxamdulilah, kowdhe waa khayr nagu soo biiray.
Maxaa isku soo dhibta waa macaana saacaan usoo kalaaday.
Hooyo macaane, maan joogi karaaba ka horeysa. Horta hooyaan ahaye, adi markaad maanta berri hooyo noqotaa dareemi, kowdhe. Anigu xalay ma seexan, indhaha iskuma keenin xalay. Talow see noqota, talow maxaa helay, talow ma dhakhtarkaa la geey, talow.
Xaajiga soo wici laheeda, dhib male.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mise jeer baan soo wacayo, laakiinse man fadhiyaya hadda dad soo wacana kuma joogaye. Way macaane, horta waa alxamdulilah, kowdhe. Wax walba horta waa alxamdulilah. Waxaan dumarna waan fahansanahay, waxaan waanan ogahay. Hase ahaatee horta waa khayr soo biiray. Duqo hadduu marka hore ku rabiyo uu ku jeclaanaya, imikuuba kaasii jeclaanaya, sababtoo ah sanaankan aan kuu arko iyo habkan iyo waxa kuwa yaroo adaan ku soo dhalay waa markii adiga aan uurkaaga lahaa habkii lii qaban jiro oo kale.
Ani kana iga soo horbooda guriga, maalin walba wuu is carfina, hooy, caraftaana i dhibaysa ii daran.
Maya, waa lagaa fogeynayaa wixii ku dhibaya, xitaa cuntada hadday ku dhibayso hoteelka lagaaga soo gadaa.
Weligiis soo is carfin jirin uu caraf bilaabay.
Waa ogaan kowdhi, dhib male, laakiinse maba rabaan odaygu maadaama uu iyaga un hayo, ma rabaan wax kusoo biro oo hanti iyo wax la qaybsado oo faamil la noqdo ma rabaan. Laakiin odaygu adiga wuu ku jecel yahay, ilmahana uu jecel yahay, sababtoo ah waxaan ka arkayaaba siduu u boodboodayo, siduu u rabaasayo, nin is ilmihiisii adigaba ku jecel weeyaan.
Saare maxaa usoo wadaysa? Adi maxaa isku soo dhibto? Saare ay caawin
May, Saare waan wada hadalnay. Waxay igu tiri, hooyo, waan soo diyaar garoobaya, xaafadda anaa u wareegaya, u tagaya, kowdhe. Inaad xanuunsanaysana waa u sheegay. Marka inaan dhakhtarka ku geeyana waa rabay saaka waxaan
Asaa i geenaayo, waa i geenaayo macaane.
Maya, tii goonidu ku geynaya waa gooni, tii hooyanimana waan ku geynaya.
Ani ma rabi qarash inuu kaa baxo, asaga la i geenaayo.
Dhib male hooyo, dhib male. Ani horta tahaada inaan soo ogaada le jirta, tiisa uu ku geyn oo waxba kaama hagranayo odaygu. Odayga saan u arkay wuu ku jecel yahay indhihiisa. Bismillahi raxmaan. Hooyo, liindhanaan iyo waxbaa meesha.
Dhibeyso. Hay.
Dhib male, waad dhaafaysaa, waa sheeka dumar, waxaana waan soo marnay. Dhib male, waad dhaafaysaa. Adi maanta hooyada abaaba ku garab joogtee, wax walbaad maray, kowdhe. Dhakhtarkaan ku geyn saaka, inaan dhakhtar ku geeyaano imiday, ina mari bal.
Hooyo, ha.
Haa.
Waa bay maqlaysaa xabiibi, amoore, qalbi, hooyaa ku kaxaynaysa, iyadaa tiri anaa ku wadaya, anaa rabay saaka inaan ku wado.
Dhib male.
Siyaan la hadlay, waa la ballamay, laakiin hooyo waa hooyo, moogta, waa beer jilicsan.
Aad iyo aad, ha.
Hooyadaa tiri anaa cudur naageed weeye, waxaan haweenka wafkooda anaa aqaan, anaa isbitaalka tegaya, anaa la dhiil garaynaya.
Haa, maya, cabaayadaa usoo dhiib bal gabadha, anaa kaxayn, dhib male, kaala hooy macaan.
Kana iska xirnaa.
Maya, maya, bisinka, bisinka, bisinka way ku walaacda, sii daabal.
Iska dhaaf. Keen shaarka.
Hooy, bismillah.
Way dhan hoosta ugu jiray, ka war.
Haa, ma aday kaa ilaashanaysay? Bis.
Haddana inay hore u qaadatay jeceshahay, laakiin lama rabo.
Maya, way fiican tahay ba haddayna kaa wallicino inan ku nicin baa u daran hadday ku jeclaatee. Soo xidho, korun ka soo xidhayna mar taxi baa hoostan ka qabsanayna tagsigii, dhib male, saamun soo xidhayna mar. Hoy, soo bax, soo bax bal.
Shaatigaa fiicnaa inaa xirto.
Hooy macaane, kaala bal. Bismillah, namar hooy, namar, aayar bal, aayar, aayar.
Haa, ma soo baxdeen?
Namar. Haa, waan soo baxnay.
Kabahan u geli, kabahan u geli, kabahan sii gasho.
Dhib male, dhib male, kabaa baa ku yeelo ay gashan.
Suga hadda, adigana kuwa waa kuwa ya soo labadaba.
Haa, dhib male la hooye, mahadsanid. Alla waa wiil fiican, Allah ku tahay. Hayo hooye, dhakhtarkaan geeno, soo wada hadlaynaa.
Haye hadda.
Hayo hooye, haa hooye.
Waxaad samaynaysaa isbitaalka markaad tagtaan soo wac.
Haa. Sax, maya, waan ku soo wacay, waan ku soo wacay marka.
Nambarkeeda waan hayaa, wixii qarash oo ku baxa.
Haa, may, dhib male, may, dhib male hooye, maanta anaa taagan imika. Haye, haye.
Khayr Allah ku siiya maama.
Haye, haye hooye.
Gabadhaydii waa inaan wacaa, waa inaan wacaa. Ah, deganey aabbo, haa, maad soo socotaaba? Waa khayr, waa khayr, soo dhaqso, soo dhaqso, ama aad baan kugu baanahay maanta. Haa, haa, soo gala aabbo, soo fariiso.
Aab macaan.
Aabo, ilaa meel Haa.
Intaan soo mariyay liftigaaba kusoo jiray. Haa.
Waxaan leeyahay Alxamdulilah.
Sheegtaa. Haye.
Ilaahay mahadiisa, maasha Allah. See lagu lahaa xaafadda?
Aab macaan, waa fiicnaa, maasha Allah.
Dibadihii iyo wixii iyo telefono inaad baryahan ku aragtaan arkaya, hawlaha ka waran?
Aab, alxamdulilah.
Haye.
Hawlo unbaa qoorta iskula jira.
Ha, waa gartay.
Marka xaggaas iyo arligan ka imid baa wax kasoo shaqooyinkii wax badan baa iga dayacan.
Aad baad u Ha, marka waxa weeye, wallahi dayacaas meel walbuu yaallaa, anna waxbaa moogtahay kalaa jira. Waxaan kugu yeeray maanta.
Haye.
Deganay.
Dhib maa jirta? Aaba?
Aabbo, Dhib baa jira, dhib baa jirta, waa maxay?
Ilaahay wax daran naga hayo.
Aabba, anigu waad og tahay inaan aabbe ahay, gabar inaan dadka kuugu jeclaa oo dadka kuugu jeclaa oo taariikhdaad garanaysa inaan kaa soo maray waad ogtahay.
Waa ogaa.
Wixii kula hadlaba inaan fiiqan jiray, wixii kula hadla hooyadaa xataa inaan isku dili jirnay, inaan dhihi jiray halai daayo degan, halkaa inaad iga seexan jirtay waagaad yarayd, waa xasuusataa.
Waa ogaa, aab macaan.
Intaas jacaylka aan kuu qabay weligay midaan iloobi kara ma aha, sidiina waa iigu jiraa.
Waa gartaa, aaba.
Aabba, aniga waxaan la yaabanaya waalidku markay duqoobaan oo ay meel gaaraan oo ay waaweynaadaan, siday caruurta waagii hore u jeclaayeen inay u jeclaadaan soo xaq uma leh?
Haa.
Maanta waxaan kaaga baahanahay hiilo.
Aab, mar kastaan kula garab taagna, maantana kula garab taagna.
Waad ila garab taagan tahay sooma?
Haa.
Gabadhii aniga maalin dhaweed aan guursaday.
Hee.
Yaa.
Hee.
Horta arrin baan kaa rabaa deg dega.
Haye.
Gabadhaas war baan kaaga hayaa, laakiin arrin kaloo kasoo horeysaa jirta.
Haye.
Ma garatay?
Waa gartaa, aaba.
Aniga adiga waa layga kaa soo doonay.
Doonitaan maxay, aaba?
Sodogay baa iga kaa soo doonay oo yidhi gabadhaydii yarayd baan ku siiyey, anna gabadhaada yartaa isii, meel loo dhaafana male. Waxaan rabaa anigu baacda baan aabbaha ahay, xaq kugu leeyahay, intaad ogeed kaa soo maray inaadan warkaa igu diidin baan rabaa, intaasaan kaa rabaa.
Aaba macaan, horta khayr Allah ku siiyo.
Waan gartay.
Aniga hadalaa tiri maba diidi karaba.
Waa run.
Laakiin haddee iyadana waxaa meesha ku jirta, aaba, in dee wax badan laysla fiiriyo.
Haye.
Ta kala soo hortay, horey waad igu tiri sodogay baan ku siinayaa.
Haye.
Aabow, haddee haddii aad sodogaa gabadhii sii guursatay, inaad anigana iga horgeysid asagii maaha.
Haye.
Ta kaloo soo hartay, aabe, horey baan kuugu sheegay inaan ku yidhi aniga waxaa jira wiilaan la socdo, ma garat? Aabow macaano, khayr Allah ku siiyo. Anigu taas ma awoodi karo inaan hadeertaan isku tuurana, ilama fiicna.
Maya, maya aabo, taas wax kaa soconaya ma aha. Gabadha tan la isiiyey bedelkeedii baad gelaysaa, waayo odagii dhalay baa yidhi ilaa wa ilaa, waana nin aada u fiican, waa qoys aada u fiican, anaa ku dhex jira, ma garatay warkayga? Aabbow, iga yeel.
Aabba, qarash kasta oo u baahan yahay, aabba macaan.
Haddii kale waxay noqonaysaa- Hadda aabba Aabba, waxaad doonaysaa aniga marka in banaanka la ii tuuraa rabtaa?
Aabba, istaji. Maya, aabba, istaji.
Ma in banaanka la ii tuuro gabadha yartaa oo duca qabtada aho ila gabadhaas haddaad arki lahayd wanaageeda iyo waxay
Boqorad weeye eedaday. Aabba, istaji, khayr Allah ku siiyey. Wax kasta oo qorasha oo uu u baahan yahan siinaya. Saddex kala midda maamada weyn oo uu qaba maahane, saddex kalaa soo arooso, anaaba u dhisayaba naago oo siinaya qarash. Laakiin aabba macaanow, khayr Allah ku siiye, odagaas cadkaa iga daa.
Taas
Ta kalaa soo hartay, aabba, waqtigii timekii dhan baa iga dhacay, fiisadii waa iga dhacaysaa, 3 beri 4 beri baa iga hartay.
Fiisaa kaa dhacaya muxuu yahay?
Tii aan la imid.
Warkii ka weynaa laanan kuusii sheeginba. Tan horta cidi kaa yeeli maysa, waad ku go-an tahay. Waa kow. Qodobka labaad, dhegeyso, gabadha inay uur leedahay moogto?
Alxamdulilah aabba, waa farxad soo korortay.
Ina Ya.
Farxad soo korortay wey, aabba.
Farxad soo korortay ma tahay?
Waa bishaaro.
Waa kaca hunqaaco, xala ma seexato, habeen xaloo dhan ma seexato. Meel fiican baa waxgeeya aabbo.
May, maasha Allah.
Caruur kula dhalatay oo fiican baa
Aabba, waa ku faraxsanaa ina ilmo yaroo walaalkaya uu dhasho, aada ugu faraxsanaa.
Qofka noocaas hadda isbitaal baa loo qaaday, haddaad soo
Maxaa iisoo wici wada aabba, anaa u qaadi lahaa.
Hooyadeedoo dahaba oo boqoradaha la kacday.
May, maasha Allah.
Wallaahi ka waran hadday saasay shaarkayga ku dheganta, hadday weyda surweelkay qabsanaysa, mar dhow inay kabaha qaadataan ka baqayaa jacayl dartii.
Aabba, khayr Allah ku siiyo. Kowdhe, arrinta hadda aad ii sheegtay waa ku barya aabe. Salaada markaan tukado, awalna hore waa kuugu duceyn jira, haddana waa kuu labalaabayaaye. Khayr badan Allah ku siiyo, odaga cadkaa iga daa, aabba macaan.
Maya, maya, ha igu celcelini warkaa. Mid fiiri, waxaan kuu sheegi, arrintaas ayadaa waa dhammaatay. Safarkaagiina waad baajinaysaa. Gabadhaas inaad umulbixiso, inaad walaalkaa ilmahaas dhalanaya walaalaha ay dhashaan, inaad qarashkooda bixiso, waxoo dhan adigaa ka mas-uula. Waa qodobka kii ugu dambeeyaan kuu sheegaya. Aniga hadalkaan fiiri, ama caasi baad noqonaysaan kulligiina, waa dareereysaan sida kan kula dhashay, ma fahamti? Ama maanta waxbaa layla qabanaya, wax u dhexeeya male. Mideeda kale, waxaan ku weydiiyey wiilka halkan jooga ee kula dhashay, ee qadaadka dheer leh, ee stupidka ah, ee aan amarna qaadanayn, waxna maqlaynin, ee caasiga ah, iga saar. Waayo gabadhii umul bixin lahayd, gabadhii iyada la dhalatay baa guriga soo degaysa. Iga bax baan kala.
Gurigee soo degaysa, aabba?
Waxay soo degaysaa qolkaasuu jiifo asagu.
Aabe.
Ha.
Saaka waa kacsan tahay, kowdhe.
Maxaan u kacsanaan waaya?
Waxaan hadda ka hadli karay hadalla aan kuu celi, haddaan kuu jawaaban aabba, waxaad leedahay caasi baa tihiin kulligiin. Anaa umusha ka saaraya, anaana maaragtay la joogaya, Allahana na gaarsiiye xilliga umusho. Walaalkeena xilli haddar guri laga saaro, aabba macaan, dee ma joogo wiilku gurigaa horena wuu deganaa, haddana wuu sii deganaanaya. Gabadhuna hadday timaado, aniga hayla seexato, maalintiina ha u timaado. Hoteelkaan degana hayla seexato.
Maya, waxba hotel iyo maaha. Halkan sariirtaan anagu inaan kala fogfogaano ma rabno. Gabadhaas gabadha walaasheeda ii umul bixinaysa aya aniga dhareer baa dilay, saan u dhaqaya, saasaan qaacada uga dhaqaya. Ayadoo Waxba dhaqi may sidaa kulligii sidaasaa tiri.
Anaa dhaqaya, aabe.
Wiilkaa meesha iga saar baan ku yiri. Intaasaan kugu yeeray maanta. Waxa weeye hawsheenuna waa sidaa, saasaan isku hadal dambe oo ka dambaynayana male.
Haye, aabe, Hadalkaagaa jira aabba, wax kasta waa qabanaya.
Haye, wakaa.
Xabsa, haye.
Cabdishukur.
Goormaa timid, walaal qaali?
Walaal macaan, waa hadda dhawaay midab.
Haye.
Ii waran.
Waa fiicanna.
Aabba halkaa kusoo mara, walaalo.
Haye.
Dhegtuu igu dhufta.
Odagu Odagu.
Yarayda igu dheg. Aabe odaga ha dhihin, walaalo.
Maya.
Aabbe weeye.
Aabe odagu waa oday.
Maya, ma jecel.
Laakiin waxaa meesha dhacday, sheekaa socota.
Haye.
Aniga gurigan qolkaana layga saaraya.
Haye.
Qolkan baa layga saaraya.
Muxuu ku yidhi aabe?
Waxaan soo wadaa buu yidhi gabar, gabadha xanuun baa haya, xanuun cudurnaageedehe waa ka saaraynaaye. Iyadaana muxuu ahaa ii ilaalinayse, soo banee. Xaggee u baneeya? Xaggee aadaa?
Haye.
Maxaan sameeya, walaal?
Walaal macaan, horta aabuu ii anoo hadda soo socda buu hadda meesha isoo wacay. Aabba waa kuusoo dhawahay. Walaalo, arrimo kalena way jiraan. Gurigaa lasoo banaynaya dhibba ma lehe, maba soo banaynayso gurigaagana, Ilaahay kaama saaree. Ee anaa wax kala xalinaya gabadhaasna. Ilaahay may hoteelka aan deganahay habeenkii la seexato, maalintiina imaato.
Hayaay, na hoteladaada maxaa u geysanaysaa? Reeru miyayna guri lahayn? Reeraha dhan eeg, aabahay hadduu gabadha guursaday oo gabadhan asagu soo guursaday, ma reerkao dhan buu soo guursaday?
Walaal, waxaaba iiga daran Aabba khayr Allah siiyo, gabadhii ul buu nooga dhigay.
Waa maya. Maya, ma reerkao dhan buu soo guursaday? Reerka hadday walaale wax u baahan yihiin oo yaradii waxay naga rabaan, adigu bixi, naga sii guryo u dhis.
Yidhiba,
Waxaad tidhahdaa, aaba, lacagtan duuduubka hoo.
Walaalo, haddaan ku yidhi aabba wax kasta. Midda kale, walaalo macaana, aabe adaa ninay ma iga qabatay.
Maxaa?
Odagaan cadkaayo maskiinka.
Haa, odaygaa gorbaa lagula daba Hadda anigu shalay waa ku dira, waxaan ku idhi gabadhan aabbow, gabadhan Maraykan bayba jirtaa hadda laga bilaabo.
Xagee geynaya, walaalo macaano?
Inuu ila tegay baa lama yaqaano.
Shimbirba shimbir.
Odayga intuu ii yimid wuxuu yidhi, kaale isbitaal gee, kaale gee. Meeshiiba u imidba isbitaalkaaga maana iga leexo odaygii.
Ma ee tagtay?
Ha, war eedda meesha ma joogto.
Eedaantaa joogta, eedaantaa joogta.
Walaal, iska daa,
meeshaan odaygii saa sheegaysidba ul baa nala kaga dhigay. Odagaana maanta laga bilaabo lagugumana soo hadal qaadi karo. Quruxdaasaa dhabankaagu leeyahay, gabadhaa yar baa tahay, Sharaf badantaasaa tahay, oday baan lagu geyn karin.
Samaynaya walaal.
Waxaadan rabin midaa adigu la timaadid oo adigu aad iska og. Qof wax baratay baa tahay, aqoon baa leedahay, maal baa leedahay.
Hadda wax kale aan Waaye waxaan ku yidhi aabe lacagtii uu ku aroosan lahaa anaa bixinay. Maxaan dhahaa walaal? Aabba dooy habaar, aniga habaar maara maayi.
Maya, odaygu waxa weye wixiisu waa naag naag ku gud, gabar gabar ku gud, habar habar ku gud. Waxaas meesha ma taalo.
Ani meeshaan aabbahay gabadhaan meesha la joogto wayna fahmaysa, anigu qurbahaasaan ka mid mana fahmay odagaan miskiinka.
Hadda cabaarka waa maqlaya isagii Islaantii kalaa kusoo jarmaaday, gabadhi seeta baa maqlay, istaal baa loo kacay, waxaasoo dhan dhegtaa ka maqlay.
Shaqsi fahmi kara baa.
Halkaana ku labisanay haddaan rabay inaan dhaqaaqo, laakiin
Marka basteed baa iyadoo aad ay xanuunsan tabiya waa
war waxba kama jiraan.
War naga daa beenta dee walaal.
Waa arki
Adigana aabba sida horaa weli ugu taagan tabiya.
Waa arki doonta.
Uurka la sheegay waxba kama jiraan.
Waatan way soo gashay, waa iyadii. Ani waa iska laabanay, adaa is arki doona.
May kaala.
Is arka horta, is arka.
Kaala iga tegin.
Is arka. Waatan eedda haye cawabari.
Eed macaan soo kaca, eed macaan kaala.
Ee noqon. Waa roona, waa lagu kaxeeyey.
Eed seeta.
Eedda seeta.
Fiican eed, maasha Allah.
Hay, Maraykan ay jirta miya?
Soo kama imaan hadday Maraykan jirtay.
Seeta eed macaan, waa xanuunsan tahay.
Waa baasaboorkeeda eedda, waa baasaboorkeeda. Hadday doonto waa baxaysa, hadday doontona waa joogaysa, waa baasaboorkeeda.
Adiga dumar maxaa ku dhex dhigaa leh?
Kee?
Adiga.
Dee waa walaashay, adna hooyaday baa tahay.
Haye, orod iska xaro.
Eedda, ma uur baa lagugu sheegay?
Waxaan dumarka ka hadlin oon ka hadli karin oo ragga ka hadlaa. Maxaa waxa ka hadlaysa?
Eedda iskugu xalaajinaysa xabsi. Eedda macaan, raalli ahow.
Eedda walaca ka keenay.
Ya.
Maya, maxaa kaa keenaya?
Walaaca ka
Shalab sida ogaanta ila hadlaysay.
Kee?
Cabdishukriyo.
Kee?
So adiga shalab sida ogaanta igu diganaya.
Kee?
Ma adigu goorma hadda xanuunkayga meel ku noqotay?
Cabdishukri, eedda ka xishood. May, ceeb weeye, eedda ka xishood. Eedda macaan, ii war, seeta?
Balaayo waan ka Alxamdulilah.
Ma xanuunsan tahay? Waa fiyowda, maasha Allah, Allah kuu siyaadiyo.
Waa baxday wixii la dhahabo waa taagan tahay miya?
Eedda macaan, guri waa guriga aabahay, adigu eedaday baa tahay, walaalkay macaana guriga jooga.
Oo waayu Aabaha sheegaya uu leeyahay Xabsa degan waa la guursado, way baxday.
Haddaan usoo laabto ma inta Bismillah, hadalkaaga kuleelkiisa labada indhood caadiga marsame.
Anigu sidan waan u dhashay, kuleelkan waan u dhashay, ma fahmaysaa?
Haye.
Aabba markaa la hadlaysa ma kululid. Annaga markaa nala hadlayso ubadkaagii oo kale ah oo dhib la-aan aad nagu dhashay.
Anigu ninkeyga kuma hadal celinaayo.
Ee annaga nagu hadal celin.
Maya, ha nagu hadal celiso, annaga waalid noo tahay.
Waa sax, annaga nagu hadal celin. Annaga nagu uus.
Ma fahanse? Ilmahaygaa tihiin aniga, dhegeysta. Ilaa Xafsa deganay wuxuu u dhahayay aabaha Xafsa waa baxday.
Degan baa la yiri dee, waa xabsada baxday eedda, waa walici.
Oo maxaa ha Maxaa dhiba jira eedda macaan?
Cirbado. Mise hadda lagu soo qoray aw waraaqda dhakhtarka, lacagta alla anaa bixinaya.
Eedda bala sugo horta.
Maya, lacagta anaa bixinaya.
Lacagta lasoo bixiyay.
Malacag baan weydiistay.
Yaa bixiyey?
Cabshuura malacag ku weydiistay.
Cabdishuur, horta xishood walaalo macaan, xagee u degdegaysaa?
Hadda isbitaal soo laguma laha.
Cabdishuur, eedo hadallada adag iyo saacadeeda ha fiirin ona ku
Maya, eedda aabba u keenaya.
May, maasha Allah.
Waa ka xuntaa miya? Waa ka xuntaa miya, Cabdishukri?
Maya, hadalka
Eedda macaan, aamus, khayr Allah ku siiya.
Degan.
Cabdishukri, bax qolkaa gal, ha ku mashquula eedii abaaraheeda.
Lacagta Maya, lacagta adigu bixi.
Anaa bixinaya, horena waa loo bixiyay, soco.
Isbitaalkee buu ahaa?
Baqiilnimo iyo caasinimo isku darsatay, Cabdishukriyo.
Bax qolka.
Acuudu billaah.
Eed Fadhiiso
Dhegeyso. Ma fadhiisanayo, dhegeyso, fadhina diyaar uma yihi, dhegeyso. Degan.
Eedda hay guri macaan, soo fadhiiso, waa xanuunsan tahay.
Maya.
Yaada wareerin oo dhicin.
Intee liga hayaa?
Ee waa xanuunsan tahay laygu dhahay.
Yaa ku dhahay?
Aabba igu yiri waa xanuunsan tahay, waa walac eedo.
Dhegeyso, waxaa idinku soo tashateen ani meel laigama haaye, shaydaanna waa ka fiyo, adna waa kaa fiicanahay. Waxaad u meemeereysanaysa degane.
Waaba xaqiiqo.
Waxaad u meemeereysanaysa.
Cabdishukur, naga soo xir albaabka, maxaad dhegta noogu soo taagtaagaysaa? Iga soo xir albaabkan.
Caasinimo.
Baa ku dilay adna.
Iyo lacag jeceel iyo ruufyaannimo isku darsade. Saas lee guryaa iga soo bax qolkayga.
Raalli aho eedo maxaan anaa ka soo saar.
Iga soo bax, maxaa iga gelaysaa? Iga soo bax.
Maxaan qolaya?
Iga bax dee.
Naga hor naga tag Cabdishukur.
Qolkaa maxaa falaya aniga?
Maxaa ka doontay? Maxaa ka doontay?
Soco, wax ba'ay baa tahay waqtiga.
Qolkaaga maxaa yaala?
Wax la raadinay, saasa wax la raadinay.
War hor naga tag xisho, war niyow masaana.
Qolkaaga maxaa yaala?
Saasa wax la raadinay.
Maxaa laga doonayaa?
Ha iga gelin.
Oro qol yeelo, soo aroso.
Soo qol maaha, qol ma
Anaa isku kadirsa, bax qolkaa gal.
Haye.
Nimayow, qofkan yaa naga taga, ririf kale asna dhibaato soconaysu noqday.
Saasaa utiid idinka dhan ay dhegeyso.
Eed saasaan nahay, raalli aho, maxaa dhibo jira? Raalli aho, anaa.
Ninkii laga raaya raala oo raala ay dhihin, maxay dhihin raala oo?
Ma dhib baa raalli ahowdo.
Waxaad u meereysanaysa deganay oo saas u maxaa la dhahaa waabaha u leeyahay way maqan tahay, nin baa soo doonay, waa la qabaa, aabaya ka dhudhuumanaysaa. Laakiin gurigan inuu dhisnaanaynin ama aniga ama aabahaya ku guursanaya wax ka dhexeeya deganay oo ilaha urta ma jirto.
Eed macaan, ilaahay horta karaamada nagama qaado. Shalay marka aabbahay lasoo heshiinaysay maana ay taqaan.
Cidna lama soo heshiin.
Adaa jacayl u qaadayoo Bustaha ag dhigtay, eedda macaane, khayr Allah ku siiye.
Aniga aabaha haddaan jeclaa, aniga haddaan aabaha jeclaaday, aabaha asaga kula soo jeclaada aabahay waa iguma meereysane.
Aabaha ma jecli anigu, mana la jaan qaadi karo. Maxaa kale, eedda macaan?
Yaa jecel marka?
Aday kuu taalla, eedda macaane, khayr Allah ku siiye. Aabahayna shalay adinka jacayl aad dhahdeen 4 sanaan soo wada wadna isku guursaday. Eedda, khayr Allah ku siiye, waxun kuuma quuriye, ha ii quuri.
Ma aniga wax kugu quura dabo?
Ta kala soo hartay, aabbaha sharaf Aabaha sharaf buu leeyahay.
Aabahay anigu idhalay. Jirka anigu dhalay aabahay.
Aabbaha sharaf buu leeyahay, laakiin eedda macaan, aabbaha aniga xataa ima fahmi karo. Meelahaasaan kusoo karay dhaqankayga.
Kaaga
Adigu aabba waa la fahmi kartaa, maogtahay.
Asalaamu calaykum. Tartiib tartiib. Xabsi waa ku sidee? Aaba waa ku sidee? Maa celisid aaba, maa celisid? Waa dhacaysa qoftan, soo ma jeedin?
Alla waa wareer.
Waa ku sidee? Waa u jeedin.
Aabba macaan, aabba istaji, aabba, eedda waa fiicanta, istaji.
Ciduu saxda waa maxaa fiican?
Aabba waa eedda waa fiicanay tahay, hal xaba ma qabo, maxaa dhibo jira?
Ma gabadhan wareersan oo iska daba dhacaysa ag taagan tahay maad leedahay ma meelgeysa?
Carruurtaada dhan saan waay, carruurtaada saas waay, dadan saas waay. Saan marka wallahi ma ugu
Adiguna waa kuka ma gabadha indhaha rabta celisaan? Bal fiiri.
Xagee u dhacaysaa marka?
Xagee u dhacaysaa marka?
Aqalkaas gabadhan waa gabar sakaraada walaca.
Xaree.
Bal dhaafo, dhaafo, soo bax, soo bax. Ma ii sheega, dhaafo, dhaafo, idin dhaafo, iga tag.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ee Faras. Ma og tahay inaad helayso 200 oo shilin marka aad soo degsato abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, islamarkaasina waxa aad u bedelan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa oo waxaad u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras.